Gudoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo Cali Yuusuf Qaalib iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida Sahan Barwaaqo ee caasimadda Hargeysa oo kale ahaa Jamaal Maxamed Kamas, Yuusuf Ibraahim Muuse iyo Yaasiin Sarreeye Dhaqan oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay tacsi u direen shacabkii ay hantidooda ku baaba'day suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddida Sahan Barwaaqo ayaa sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey suuqa Waaheen.
Arrintan masiibadan ku habsatay magaalada Hargeysa, wadnihii suuqa oo runtii aada iyo aad dadku waxay moodayaan inuu bacadlaha qura yahay, laakiin waa wadnihii suuqa oo dhibaato weyn ay soo gaadhay, Ilaahayna qadaray. Waxaan leeyahay dadkii dhibaatada ku dhacday Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay haydinku bedelo. Waa bil Ramadaan, dadkana waxaan leeyahay dhammaan ha loo duceeyo, ciddii wax ku taraysaana ha ku tarto, ciddii aan waxba ku taraynina ducada ha la ogaato. Waxa weeyaan dadka had iyo goor social mediaha Soomaalida waxay tidahdaa si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Dad badan baa social mediaha si qaldan runtii uga hadla oo kala fogeyn arrintan, iyada oo dadkii la kala fogeynaya ama magaranaysa waxaan meesha ku jirin la gelinayo, oo dabeedna isku jawaabkaasi uu keeni doono ummaddu inay waxaan iyadoo meel dee loo baahan yahay in la caawiyo oo hadalkii sii kala fogeeyo ummaddii. Ta kale waxa weeyaan marka ay dhibaato dhacdo, qof aada la colahayd iyo qof aad jeclayd labadaba mid waliba wuxuu ku taro waa in la qaato ayaa khayr badan.
Waxaanu horta dhammaan uga tacsiyadeyneynaa ummadda islaamka ah ee ganacsatada ahayd ee gobol walba lahayd. Sidaynu Ilaahay uga barannay iyadoo maran baynu nimi, maantana waxaynu Ilaahay ka sugaynaa isaga oo maaragtay camiran oo buuxa. Dadka kale ee muxsiniinta ah ee ku tabarucaya hantidooda, hadday yihiin dad shiciba oo bayac mushtara iyo hadday yihiin dowlado, cid kasta waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kaalintayada ma gabno oo markay wax idin gaadhaan itaalka yaga waa idiin gurmanaa. Maanta waxaanu u baahannahay in nala garab galo, qof walibana intuu na gashado wuu naga helayaa iyo weliba saayid.
Ninbaa gabiyo Soomaaliya wuxuu yidhi: maalintay cidhiidhiyoon tahay ayaa la isu ciidmaaye, sidaad caawa iga yeesho ayuunbaa ii calaamada. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu u mahadnaqanaa cid kastoo ka damqatay, cid kasta oo caawimo ka geysatay, cid kasta oo la dareen noqotayba waanu u mahadnaqanaa, waananu soo dhaweynaynaa.
Dee ganacsigu marka uu burburo kama burburo uu ninka ganacsiga lahaa ee wuxuu ka burburaa cid kasta oo nidaamka iyo jaranjarada ganacsigu uu marayo lug ku lahayd oo ay dawladdu ka mid tahay. Dawladdu ganacsiga sibay way ku tiirsan tahay, ninka ganacsiga iskali wuu ku tiirsan yahay, dad badan oo kale oo fara badani way kusii daba nool yihiin. Intii oo dhan buu runtii saameynayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaba inuu cawad khayr qaba iyo bedel khayr qaba oo naafica inuu ugu bedelo. Dadka muslimiintii markay cid wax ku dhacdo way isu gurmadaan, waana dhaqan islaam arrintaasu. Waa in laga fogeeyo wixii siyaasada iyo wixii runtii warxumo tashiil oo dhan in laga fogeeyo ayaa wanaagsan, oo arrinta bini aadamnimo iyo insaani ah keliya loo arko.